Mas-uuliyiinta xisbiga muxaafadka ay Kulmiye ayaa munaasabad soo dhaweyna u sameeyey xubno fara badan oo kaga soo biiray xisbigaasi magaalada Sayla, sida warkaanu ku faahfaahinayo Cabdifataax Cusmaan.
Musharaxa madaxweynaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo qaybo ka mid a hoggaanka xisbigaas ayaa ka qayb galay munaasabad xisbiga Kulmiye ku soo dhoweynayey taageerayaal miisaan leh uu ka soo jeeda beelaha dega koonfurta magaalada Hargeysa iyo qaybo ka mid a gobolka Hawd, oo sheegay inay cududooda taageero ku biirayaan xisbi xaakimka talada haya iyo weliba musharaxiinta u tartamaya doorashada madaxtinimada ee xisbigaasi.
Musharaxiintu iskuma keenjiraan. Waxaynu nahay oo codkeenna aynu siinaynaa Muuse Biixi Cabdi, soo maaha?
Wixii ballanteenu ay ahayd, wixii aynu isku ogeyn, waxaynu u midaysnay oo ahaa in xisbiga aynu Kulmiye aynu u codayno, in aynu soo saarno Muuse Biixi, inaynu soo saarno. Saadaashiisa way muuqataa, wuu soo baxayaa, codkaynu helaynaa.
Maalinta qiyaamaha waxaa la odhan doonaa, yaa wax tari karaa? Nebi Maxamed baa la odhan doonaa maalinta qiyaamaha, yaa wax tari karaa? Nebi Maxamed. Maanta waxaan lagu yidhi, maanta yaa wax tari karaa? Maanta yaa inaga qaboojin karaa? Waxaa ina haysta ninkaa Muuse Biixi Cabdi.
Bacdamaanu haddaynu Kulmiye u codayno, waxaan hubaa in in badani aayahooda iyo mustaqbalkooda iyo hagaagi doono. Soo sidaa maaha? Soo Kulmiye u codayn mayno? Degmada 31-ka May iyo degmada Sayla dhalinyarada ka soo jeeda, waxaanu ballan qaadaynaa inaan kaalin miisaanle la garab istaagayno xisbi xaakimka Kulmiye.
Midnimadiiyo nabadgelyada ha la adkeeyo. Muuse Biixi Cabdina dee kursiga Ilaah loo doortay, cidina ka qaadi mayso. Ilaah baa siiyey, yaa miyaa maxaa baa siiyey.
Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, iyo aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen iyo mas-uuliyiin kale oo madashaasi ka hadlay ayaa waxay taageerayaashaasi ku soo dhoweeyeen xisbiga Midnimada iyo Horumarinta ee Kulmiye. Ugu dambayntiina halkaasi waxaa ka hadlay musharaxa madaxweynaha xisbiga Kulmiye, Mujaahid Muuse.
Runtii aad iyo aad uga soo qayb qaatay dhismaha waddanka oo xaruntii lagu aasay guurtida Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii waxay ahayd midnimada deegaankaa ka soo jeedan. Aad iyo aad baan ku hambalaya runtii.
Waxaan leeyahay weliba Hargeysa gobolka iyadu ha isu hiiliso. Hargeysa, Hargeysa ha u hiiliso. Anu wax kale oran maayo. Hargeysa, Hargeysa ha u hiiliso, ha inaga.
Aan jeclahay inaan sheego, deegaanka halka fadhiya waa deegaamadii halgankiina sida mudakarkaa ugu suntanaa, waa deegaankii shirar badan iyo talo badan oo halgankii lagu dardargeliyey, lagu soo unkay. Qaadanaynaa cayda maalin walba Kulmiye la caayo. Xisbigani markaa waxaynu doonaynaa inuu xisbi muddo kale noqdo. Waxaynu diyaar u nahay natiijada doorashada inaynu aqbalno.
Waxaan ka codsanayaa dhammaan taageerayaasha Kulmiye kow ka tihiin inaynu nabad ku codayno, inaynu aflagaadalaan ku codayno, in aynu dalkeenna nabaddiisa ilaalino. Maanta waynu maqlaynay oo waa daawateen Xamar oo agteenna ah masiibadii ka dhacday. Waa ka damqanaynaa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa maanta qoorweynta beelaha halkan isugu yimid oo aannu aad isu garanayno. Waxaan ogahay niyaddiina kalgacalkaa ku timaadeen sidaydaan u kala hadhin. Jasaakum Allahu khayr. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa inoo maalinta codka iyo nabadgelyo.
Biixi Cabdi. Cabdifataax Cismaan, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.